Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana soo dhammaystirmay kooramka mudanayaasha. Kulanka ayaa waxay golaha baarlamaanka warbixin kaga dhageysanayeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyadoo kulanka hor yimaadeen warbixina guddigaasi ay ka siiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay ajendayaasha kale ah heshiiska caalamiga ee naafada, qaybinta hindisharciyeedka shirkadaha iyo ajendayaal kale. Dhanka kale waxaa warbixin laga dhageystay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ka doodeen ajendahaasi.
Guddiga oo ka ambaqaadaya waajibaadkiisa ayaa sidoo kale daraasado ku sameeyey khariiradaha iyo xogaha la xiriira dhulka oo loo yaqaan xog dhuleed. Waxaa baaritaanadaas guddiga uga soo baxay inaan la haynin raadraacyo iyo xogo rasmi ah oo ku salaysan khariiradaha dalka iyo xog dhuleedkooda. Daraasadahaas waxaa guddigu ku ogaaday khariiradaha la isticmaalayo inaanay ahayn kuwo rasmi ah oo saxan, dowlad Soomaaliyeedna ayna soo saarin. Sidoo kale khariiradaha waxay ku samaysan yihiin cabir yar, kaasoo aan muujin karin xog dhuleed ishu qaban karto, waxaana lagu kala saar waxna lagu kala saari karo. Waxaa intaas sii dheer xariiq sohdimeedyada ka muuqda khariiradaha inuu khalad ku jiro marka lala eego sida dadka deegaanada degan u yaqaanaan iyo xariiq sohdimeedyada khariiradu muujinaysaba. Sidoo kale waxaa guddiga daraasadaha ku helay in hay'ado kala duwan oo u badan shisheeye ay urursheen kaydiyeenna xog dhuleedyo badan, balse u baahan in la kala shaandheeyo lana kala saaro. Sidoo kalena waxaa waaye waxaa jira caqabado siyaasadeed ayaa jira, siyaasadahaas oo badana ay tahay siyaasado kolba isfahan waa marar ku dhaca maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhexdoodaba, taasna ayadana waxaa waye saameyn bay nagu yeelataa. Sidoo kalena waxaa jirta caqabado amni oo taasna micnihii aan wax badan oo faahfaahin idinka usii baahnayn oo idinka dhanka waraysiin. Haddaba gunaanadkii, guddoonka iyo golaha shacabka waa dhammaan waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan qorshaha aan warbixintiisa soo gudbinay.
Guddiga xuduudaha maxaa kaga aadan arrintaa kasoo cusboonaatay oo shacabka reer Balaxaawa ay ku dulman yihiin oo lagu dilaayo oo lagu dhibaataynayo oo guryahooda lagu boobaayo? Ilaa haddeerna wax ka aan warbixinta ay bixiyeen ilaa haddeer kuma jirin arrintaas ka soo cusboonaatay Balaxaawa. Maxaa kaga aadan mase maxaa caqabad oo ka hor istaagay inay sheegaan aana maqalna, maadaama ay u xilsaareen xuduudaha waddanka oo ina keli ay focus saarin internal boundaries?
Waxaan raacsanayaa maadaama oo guddiga xaduudaha aad tihiin, waay aad maanta ugu soo darsan weydeen warbixintiina dhibaatada ka taagan? Sababtoo taa meesha dhibaatadii way kusoo noqotay, way kusoo noqotay, mar walba dhibaato taagantaana waa in laga hadlaa. Sababtaad ugu soo darsan weydeen oo uga gaabsateen maxay tahay?
Arrinta soo noqotay oo gabadhii walaasha meesha ka kaxaysay xildhibaanada iyo na weydiinay Beled Xaawo. Beled Xaawa arrinteeda labadii jeer hore waan la socnay innaga, guddigana waan la socnay. Labadii jeerba baarlamaanka iyo golaha wasiirada waan la wadaagnay, ra-iisul wasaaraha waan la wadaagnay, warbixintaan ka qornay innagii khubaradii nala socotay, waxaan meeshaan ku soo aragnay iyo waxay u baahan tahay warbixinaan siinay. Ra-iisul wasaaraha joogan waan u gudbinay, kii horan waan u gudbinay, waa labadii warbixin oo hore, laakiin inaga fulin ma nihin. Xataa beriga wasiirka arrimaha dibadda mar uu tagay Madheeraa tegey, Beled Xaawi ba is arkeen. Wareer haddaad kolley meeshaad tegaysa, dad meeshaas xog ogaal baa jiray, amba guddiga ka mid eh, amba baarlamaan ka mid eh, amba dad kale. Hadda almiina dadkaas maxaa wadan weyday? Dadkaas lama socona, keligii aan tagay. Marka meeshaas waxay u baahan tahay marka guddi xuduudo ma ahee, waxay u baahan tahay arama dowlay u baahan tahay, labada dowladood inay aragti ka qaataan. Kenya waxay tiri berigii anaga soodinay oo Ingiriiska iyo Talyaaniga noo dhexeey tan waaye, tan waan dhisanayaa, idinana soo gelaya. Marka xiisadan hadda ayna weydiinayaan dabcan waa jirtaa, asbuucanayna bilaabatay. Labada nin oo takhtarka ah oo kuubi waxay ma aqaanay laga soo afduubay Madheera, maalinkii Jimcidaa lasoo afduubay, Jimcihii dhaweedaa lasoo afduubay. Labadaas qof markii lasoo afduubay Kenya sideeda mar alle markii la qaniin bay ku qaniintaa, haddaadan taaban kuma qaniinays, waa wada noolaanaysaa. Labadaas qof markii lasoo aftuuray iyay dhismahan bilowday. Marka dhismihii maadaama hadda bilowday, waxaan rabnaa annaga warbixintan diyaarinteedan waa ka horeysay. Marka waxaan bisleen xog rasmi aan ka haynin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marka inaan u bandhigna, marka fardi ahaan dad waan ula xariirnay, hadda meesha dad joog waan wacnay, inagoo war tafatiran aan haynin, marka inaan usoo bandhigna. Marka waa taas iyada waa xogoo yar macluum ahaan guud inaan u gudbino moogi, inaan khaatimada aan ku dano macluumaad gaad u gudbinin waa rabnay. Marka taasna arrinteeda saas way, guddoomiye.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.